Dhalinyaro go'aan adag, ciidankeena gaamuray ayaa guusha dhaliye. Jubbaland, Jubbaland gubowday, Jubbaland, Jubbaland.
Waxaa xalay guriga martida ee magaalada Kismaayo ka furmay shir loogu magacdaray nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, kaasoo loogu talagalay inuu socdo ku dhowaad ilaa iyo 3 cisho. Furitaanka shirkani waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo labadiisa ku-xigeen, golaha isbedel doonka Jubbaland oo dhowaan heshiis kula soo galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya Axmed Islaam, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, odayaasha dhaqanka beelaha Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada ee ka dhisan Jubbaland ayaa ka qayb galay shirkani nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee ka furmay magaalada Kismaayo ee xaruntani gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, oo madasha ka hadlay ayaa jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu xaliyo tabasho kasta oo ay qabaan golaha isbedel doonka ee Jubbaland iyo shacabka Jubbaland, islamarkaasina wixii haatan ka dambeeya uu ku shaqayn doono go'aanka guud ee shacabka Jubbaland.
Waxaan rabaa inta aan kari karayo inaan ka shaqeeyo isku wadista reer Jubbaland iyo isu keenistooda iyo wada shaqayntooda. Waxaan sida qof kastoo idinka mida uu ku baaqaya aan rabaa inaan sheego inta idinka maqan ee isbeddel doonka ahayd baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay ha yimaadeen, waan wada hadlaynaa. Qofna xuquuqdiisa looma diidayo, xuquuqda qof waliba uu leeyahay buu helaya. Ma aha inaan kulligeen wada noqon karayno wasiir, xildhibaan, maxay ka, laakiin qof dadka karaamo iyo waxaa deeqda xurmad oo qof waliba wuxuu mudan yahay in la gartaa waxtar u ah. Taasaan ka wada shaqaynayna. Saaad ugu baaqdeen baan ugu baaqayaa, si aad ugu yeedhayseen baan ugu yeedhayaa insha Allah. Kulankaana kulamaa inooga dambayn doono, weliba hadalkaygu dheeridiisu kaasuu noqon doono.
Axmed Islaam ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka codsaday dowladda Soomaaliya inay taageeraan shirkani nabadeynta ahi ee ka furmay magaalada Kismaayo, wuxuuna tilmaamay inuu la shaqeyn doono dowladda Soomaaliya, isla markaasina uu la geli doono heshiis.
Dowladda federaalka ma nihin, ma nihin Jubbaland Republic baan nahay iyo dowlad madax bannaan ee waxaan nahay state ka tirsan dowlad goboleed dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda qarankana waxaan leenahay dadkaad madaxda u tihiin waa kuwa iyagu heshiiyey. Haddaad shalay lahaydeen hebel baa mucaarad iyo hebel baa karon hal miis ku wada fadhino, maanta wax lasii sheega male. Waxaan le odhan lahaa imaadda oo idinkuna liidhka qaata, dadkii aan isu keenaynayna kaalaya hogaamiya. Soo dhowaada. Aad baan idinka mahad celinayaa muddadii dheerayd ee aan kala xidhxidhnayn. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii aanu Kismaayano ku kulannay, Nairobina ku kulannay, soo dhamaysanay isbeddel doonka madaxda u ahaa.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Kismaayo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.